Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogta, halkani waa shabakadeena wararka ee Hiiraan Weyn Media. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Garo oo ku Guuleyso. Dabcan toddobaadkiiba hal mar ayaad barnaamijka halkan ka daalacataan. Alaabana waxaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kusoo weydiinaa noocyo kala duwan oo su'aalaha, kuwaasoo isugu jira su'aalaha dhinaca diiniga, kuwa maadiga, su'aalaha aqoonta guud, halxidhaalaha iyo kaftanka dhalinyarada. Mar kale toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana barnaamijka su'aalo kala duwan ku weydiin doona dadweynaha halkan aan kula kulmi doono.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Dhawow, ku mahadsanid kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan.
Waa ku dhawaay, Batuul Qurxi.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Si fiican u arkaa. Waxaan rajeynaya inaa macnaha alaab VIP ah ku guulaysto.
Barnaamijka Garo oo Guuleysaa la idhahdaa. Haddii aad guuleysato, alaabtaadaad xamaalanaysaa. Haddii aad guuldaraysato, waad iska tegeysaa.
Bila xamaal la'aan miya mise xamaala la isiiyaa marka oo ii saaray?
Haddii xamaal meel isugu kaa daraya.
Seen yeelahay macal xamaal ina ku darsado waay weliba aan raacday.
Ma waxaan rajeynaya inaad adigu xamaalato. Intaana ku weydiinin su-aasha caadiga ee barnaamijka, su-aal kale hordhacaan ku weydiinaya. Toddobaadkan sheekadii kugula yaabka badnayd magaalada ku aragta maxay ahayd?
Sheekada aniga ugu laaf badneed oo macnaha aniga khusaysaa?
Wixii kugula yaab badnaa aragtay.
Ani horta waxaa la dhahaa magaceyga Master Delivery Ceejiya la dhahaa.
Delivery.
Ah, delivery.
Waay.
Midaa dara soo wacay, wuxuu dhahay dhiyo bur iyo waxaa soo qaad iyo alaab sokor. Aniga waxaan dhahay ma qaadi kari, waxaan delivery ahayn aniga ma qaadiyan dhahay. Waxaan ku fiicanahay marka guryaha haddii la fahmi waayo waa asturaa. Qofkii ugu horreeyay waxaa ahaa delivery istaag ka ceejiyey. Magacayga Dirac Jeebala la dhahaa, ma fahatay? Marna la fule. Marka adiga waxay ahaataba, aniga waxaan dhahay ma qaadi kari alaabtaas, alaab aan qaadi kara ma aha. Hadday delivery tahay adiga alaab VIP tahay waa qaadi karaa, isku dayi karaa. Haddii guriga la waayo waa asturaan dhahay. Marka sidaan kal baxnay, marka waxaan u sheegaa macnaha alaabtaas inaan qaadi karin, bur iyo sokor iyo waxaas ma qaadi karna macnaha aniga. Wixii fudud laakiin waa asturaynaa. Ahey.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, haddii ilmaha eedooyinkaa leeyihiin hal abti oo keliya, yuu noqonayaa?
Ilmaha eeday, ilmaha
Eedadaa ilmaha ay dhashay haddii ay leeyihiin keliya hal abti, qofkaasi waayo?
Waa ayey macnaha, ayeyday waay. Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, waa igaada rabtaay.
Haddii ilmaha eedadaa ay dhashay keliya ay leeyihiin hal abti, abti qudhaata macnaha, yuu noqonayaa abtigaasi?
Abtigaas wuxuu noqon karaa abtiga oo ilmihii eedadeyda, macnaha awowgay noqon karaa.
Adiga awowga?
Ani awowgeyga.
Ilmaha eedada ayaa dhashay, hal abti bay leeyihiin. Waxaa la isaga baahan yahay qofka abtigaas uu yahay.
Qofka abtigaas yahay haddaa isku dayo waxay noqon karta, wuxuu noqon karaa aniga aabbayo noqon karaa.
Adiga aabbaha?
Ah.
Sidaad ku garatay?
Maxaa yeelay hal abti leh meesha jooga, abtigaasna macnaha anaa u dhal, macnaha aabbayo noqon karaa.
Waa tahay, hambalyaan ku leeyahay, waad guulaysatay, abaalmarintaadana ku Bal dareenkaaga ka waran ka hor barnaamijka iyo kadib.
Aye, thank you. Thank you Batuul, waa ku dhowahay. Maadaama aan guulaystay, waxaan leeyahay garo guulayso waaye. Qof kastaas ku dayaan leeyahay macnaha ha ibaada galab kasta macnaha keligaa rar waxaad bilaa xamaal la'aan, bilaa buuq la'aan macnaha. Haddaada guulaysaninna ka lugaya leeyahay macnaha meesha.
Waa isku soo istaag.
Ha isku soo istaaginaa haddaad hadli karin hataa.
Waa mahadsantahay.
Anu kaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleysa warbaahinta Hiiraanweyn Media.
Oo ku dhawa walaal, aad aad u dhawaan.
Barnaamijkan magaciisa sida ka muuqata waa Guuleysi iyo Garasho. Bal ka waran nasiibkaaga, barnaamijya noocan hore ma uga qayb gashay?
Wallaahi maya, waa kii ugu horreysay oo ka qayb gala waaye, marka inaan ku guuleystaan waan rajeynaya.
Waa tahay, haddii aanan intaan la gaadhin su-aasha barnaamijkeena su-aal kale ku weydiiyo, maxaa kaa qosliya?
Wallaahi maxaa sida hadda waxyaalaha oo iska oo masaajilada maana waxyaalaha kale hadda oo gaar ii qosliya ma jiraan. Okay.
Wax adiga si gaara kaaga qosliya noo sheeg.
Si gaar ii qosliya, wallaahi hadda hal iyo laba kama xasuusto, laakiin waa waxyaala waa dhici karaan, laakiin ilaa hadda waxba kama xasuusto gaar.
Waaye, barnaamijku wuxuu isugu jiraa su'aalo kala duwan, diini, maadi, aqoon guud. Su-aal diini ayaan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay ku odhan doontaa, waxaad sheegtaa wax Ilaahay u waxyooday oo aan ahayn jinka iyo insiga iyo cirka iyo dhulka.
Waxa Ilaahay u waxyooda aan jinka iyo insiga dhulka aan ahayna?
Wax Ilaahay u waxyooday oo aan ahayn jinka, insiga, cirka iyo dhulka midna.
Wallaahi taas maya, waa kuwa maada isku fiicna su'aalaha.
Aad waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Waa ku mahadsantahay.
Soo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso warbaahinta Hiiraanweyn Media.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waana u diyaarsanahay wixii micnaha oo aad liweydiiyey.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada.
Maasha Allah.
Toddobaadkan dhexdiisa maxaa kaa qosliya ama kugu yaab badnaa?
Oo igu qosliyo toddobaadka dhexdiisa?
Ama kugu yaab badnaa?
Oo ugu yaab badnaa, anigoo bacadla hortiisa maraayo, ma arta boombilada taagan, aan qof soo baxayo u maleeyey, micnaha aan mootada u istaajiyey, micnaha inaa qaadaa, micnaha ugu talagalay, micnaha taasaa igula yaab badneed. Hal marna maa, laba mar maa, saddex mar ka badan igu dhacday micnaha. Marka boombiladaas waa halis micnaha oo albaabka la dhigaayo. Qof baa u maleeyaa. Midda kale oo kale oo isbuucaan igula yaab badneed, goomiista, maarta goomiista marka lugta buufiyayo, us in la dhahayo umale, in la wacaya umaleeyaa micnaha. Haddaastaa qoorta le gaal u jaleeciya, wax i istaaji male, ninaaba lugtiisa aarisooyba. Midaas wax badan waxyaaba ay soo mareen.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud oo weliba hal xidhaala ah. Su'aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa habaryartaa walaasheed oo aan adiga habaryar ku ahayn.
Aniga habarartay walaasheed?
Oo aan adiga habaryar ku ahayn.
Oo aniga habarar yahayn waa hooyaday.
Saad ku tidhi?
Haddiiba habarartay ay naqan weyso habarartay, hooyada ma walaashay ma naqan karto maho micnaha. Hadda waxa ku micneeya ma lahan, laakiin waa su'aal adag micnaha, waa iska tuurtay.
Hambalyaan ku leeyahay, waad guulaysatay. Ka warran filashadaada markii hore iyo hadda?
Wallaahi aad u faraxsan hadda, waa ku guuleysa iska dhiimeen, laakiin waa iska qiyaastay micnaha, qiyaas leen iskaga tuurtay micnaha.
Hal xidhaalayaasha see isku tihiin marka hore?
Wallaahi weligay xalxarayaal horta ma inaad dhegeysta maane, idaacadaha ka dhegeysta maane, ama yuutubada ka fiirsada maane, xalxarayaal maba baranba.
Waad mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay. Ka warran dareenkaaga?
Wallaahi saa'id, wallaahi u maleymeen inaa guuleysaay.
Waxaa is leedahay hadiyadda way kaaga
Kaamirada horteeda ama ku cewoodaa isdhahay adoo bajaajla ah. Weliga horta ma soo hor istaagin kaamiro, laakiin waxaa arkay dadkaan oo ka qayb galay xeeradaha, waana iska nasiibsada micnaha.
Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, wallah waa sii wada, waan igu sii dilgalaa. Maasha Allah, ma dhowa ba.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guuleyso warbaahinta Hiiraanweyn Media.
Waa dhawaaya bay, waa mahadsan tahay.
Sideed u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Walaa waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, insha Allah.
Haddii lagu dhahdo nasiibka shayga la idhaha, see isku tihiin?
Nasiibka, nasiib yani ereygaas nasiib maaha.
Yani inaad nasiibkaaga tijaabiso, see isku tihiin?
Caadi, waan tijaabinayaa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal, waxaana ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa laba shay oo aanay macquul ahayn in la cuno xilliga quraacda, maxay yihiin?
Laba shay?
Laba shay oo aanay suuragal ama macquul ahayn in la cuno xilliga quraacdiya, maxay noqonayaan?
Laba shay macquul ahayn xilli la cuno xilliga quraacda. Ilaa ma garanayo wallahi.
Aad waa mahadsantahay, soo dhawow. Ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena Garo oo ku guuleyso. Ugu horreyntii kusoo dhawow.
Waa ku dhawaada.
Barnaamijyada noocan iyo ma ka qayb gashay? Sidee baanad u aragtaa?
Weli kama aanan qayb gelin. Si fiican aan u arkaa in la isweydiiyo, la iswareysto.
Intaynan su-aasheena u gudagelin, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada ku nool. Toddobaadkan maxaa aad kaaga yaabiyey ee aad la ama kaagtay?
Toddobaadka hadda aan ku jirno, wallaahi waxaa aad iiga yaabiyey haddii aan fiiriyo waxyaabo badan way iska jiraan, laakiin wixii ugu darnaay oo iga yaabiyey, meel baa anagoo wada fadhino, haa, mid saaxiibkay ah, mid kale isdagaashan yihiin baa u yimid. Aninka annaka ma ogeyn, laakiin ninka buu laba toorey ku dhuftay, mana ogin annaga. Naxdin weyna meesha ka dhacday. Ninkii marka waa la qabtay, waa la xiray. Nin kalentoodaan wadnay isbitaal iyo aan la cararnay. Waa anagoo farxad ku jirnaa, naxdin hal mar aan dhex galnay. Taasaa igu leeyahay.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay. Su'aal diini aan ku weydiinaya, weliba aan rajaynaya in aad kuugu fududaato. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awoowaha uu ahaa inantiisi Faadumana ay dhashay?
Xasan iyo Xuseen.
Maxaad ku garatay?
Yah?
Maxaad ku garatay?
Maxaad ku garataa?
Maxaad ku garatay?
Maxaad ku garataa? Dee kitaabada waa akhristay oo Xasan iyo Xuseen inay dhashay Faadumo waa garanayo, Calina uu dhalay.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Waa si wanaagsan, waa ku qanacsanaa dareenka.
Waayahay.
Bal ka waran markii aad guulaysatay ka hor intii aanad ku guulaysan, dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi dareenkeyga marba si uu ii sheegayay, laakiin mar walbo dadka waxay dhahaan niyo Cabdiraxmaan oo bitiyaa leedaho, wax walbo aad meesha u istaagto waa heshaa.
Waa tahay, marka nasiibkaaga ku tashatay.
Nasiibkayga ku tashanaya.
Hambalyaan ku leenahay.
Haa.
Hagaag daawadayaal, waan rajaynayaa dabcan barnaamijku inuu toddobaadkan ka qurux badnaa toddobaadyadii hore ee tegey, wejiyada aad ku aragteenna ay ka bedelnaayeen kuwii hore, sidoo kalena su'aalo badan oo maankiina iyo maskaxdiinaba ka dhex guuxaya aad ka faa'iidaysateen. Guud ahaana halkaas ayaan kusoo idleynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.